Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan waa channelkii Uma Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa sida aad barnaamijyadeyda ugu xidhan tihiin oo aad iisoo dhiirigelisaan. Walaalayaal, waxaan ayaamahanba waan maqnaa, safaro yarar baan magaalooyinka gobolada lagu kala baxbaxayay. Sidoo kale fadhigoo kale waa kaa dabageynaya haddaad rabtid, hurdadoo kale waa kaa dabageynaya haddaad rabtid, qadadoo kale waa kaa dabageynaya haddaad rabtid, roogagii oo kale waan horebooda waxaas oo dhan alaabtii aan gadi jiray bisne waan soo celiyey. Oo dee waxay Rabadaan 10-kii cisho way tagtay. Waa anigii idiin sheegay 15-ka dambaan bilaabaya, waa anigii idin iri waan bilaabay. Qof walowba waxaad u baahan tahay, wadankiina dhaqdhaqaaqiisa uu isu furmay. Qof walowba waxaad u baahan tahay, walaalkay ah, waad ila soo socon kartaa, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaad guryaha ku quruxsanayseen oo kale iyagana waan bilaabay walaale, oo dee horena waan u gadaya, haddeerna waan soo celiyo, waan keenay. Waxaan jecelahay wax kasta oo qurux badan inaan inaga dabageeyo oo inaga iibiyo. Waxaan jecelahay inaad ininkuna aad ii dhiibtaan, anaa inaga soo qaado, oo ana inii dhiibo, ininkana aad ii faa'iideysaan, ana ay naga faa'iideysto. Marka aan isdhaafsano, gacmo warajir bay wax ku waragooyaan, aynu kala faa'iideysano walaalayaal. Waa bishii khayrka qabtay, waa bishii Rabadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way socotay. Waa Ilaahay ninku ku simo, in yar baa hadhay. Marka walaalayaal, guryaha saa inigu qurxin lahaa, haddii Ilaahay inagu warasimo oo bateriyadan Ilaahay naga wara badbaadiyo, ayaan hayaa teemkeeda iyo quruxdeeda, inaynu wara cibaadaysano, inaynu iswara cafino. Marka walaale, haddaad hurdada kugu qurux badan tahay, inaan hurdo kugu keenaan jeclaaday. Haddii fadhi kugu qurux badan yahay, inaan fadhi kugu keenaan jeclaaday. Hadday qadadu kugu qurux badan tahay, inaan qada kugu keenaan jeclaaday. Rooga sidoo kale awalba waa keeni jiray, dacsadihiisa wata. Maxaan kaloo kule, alaabtan miiska la saarto oo yaryar oo qurxinta guriga oo kale, saasoo kale laydharka kii aad miiska saaranaysay, kii xagga sare aad ku waxaynaysayba, sidoo kale daahiyadii hurdada iyo fadhiga sidoo kale. Hadda masalan ilmaha roogiisi iyo daahaysiyo su eg, haddaad wiil haysidna Allaha kuu daayo, waa kuu keenayaa roogii iyo daahiyo su eg. Haddaad gabadh haysidna Allaha kuu daayo, Ilaahay inoo wala daayo, waa kuu keenayaa roogii iyo daahiyo isu eg. Walaal, ii dhiib walaashayay macaaney, aan kuu anna ii dane, aadna danayso. Walaal quruxeey, lacagtuna ha ka cararin yaa, lacagtu ma badna walaal qalbiyey yaa. Ilaahayga subxaana watacaala ina siiyey, Ilaahay ka sokoona gaalkaasa Ilaahay inooga soo nixiyey. Ii dhiib walaalle, anna aan kuu qurxiyo guriga eh. Marka walaalayaal, arrintaasaan beryahan ku jiray, awalna waa samayn jiray, haddana waa ku dhex jiraa. Marka Rabadaan 10-kii hore waa socday, 15-kii dambeynu ku jirnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan idiin sheegayaa inta iidda haddii de wadanka bateriyada Ilaahay naga qabtana, masaajidada baynu ku tukanaynaa. Haddii dee wadanku saa rafacaad u saarnaadan, dee way fiican tahay gurigaaga mar walba inaad adigu iyo saygaaga meel qurux badan iyo ilmahaaga meel qurux badan inaad kasoo toostaan. Dee aniga sida ila quruxda badan ya, because anigu waxaan ahay hooyaan ahay, ciyaaley baan ahay. Dee Ilaahayga subxaana watacaala waxaan jecelahay in meel qurux badan aan kasoo tooso. Waxaan jecelahay ama iid ha ahaato ama yay ahaane, horta nadaafadayda iyo gurigeyga iyo nolosheyda inaan toostoosiyo ayaan jecelahay. De hooyo kastana saasaan dareemayaa. Marka walaalayaal, aynu kala faa'iideysano. Maxaa kugu qurux badan? Ma khamaar baa kugu qurux badan? Ma shilmad weyn baa kugu qurux badan iidda? Ma toob baa kugu qurux badan? Ma diric wilaabaa kugu qurux badan? Yaa, maxaa kugu qurux badan aan kuu keena? Muna Qalbi inay wax kuu keentay jeclaatay, maxay kuu keentaa walaal qalbiyey? Maxijaabba yaa? Bal wixii kugu qurux badan luuqa igala soo hadal oo iisoo sheeg. Haddii kalena WhatsAppka, eemada, taleefonkayga gacanta intaba waad soo garaaci kartaa, ilaa taleefonka gurigeyga intaba waad soo garaaci kartaa. Dadka ku xidhan walaashii Kariima, dadka ku xidhan sidoo kale Kariimay soo garaaci karaan, Kariimay usoo dhigi karaan wixii bahalkii ah ay doonayaan oo alaaba, Kariimay kala xidhiiri karaan. Dadka page-keeda ku xidhan markay aniga i waayaan, Kariimaa joogta, Kariimaa kuu daadihinaysa, Kariimaa kala wada. Marka aniga Kariima waxaan isku nahay far iyo faraanti ayaan isku nahay. Gabarh kasta oo walaashay ahna waxaan jeclay inay wax ila daadihiso, kasoo qayb gasho ganacsigayga. Walaal qalbiyey, anigu qalbigaygu waa saafi, adna qalbigaagu inuu saafi yahay ayaan kuu rajeynayaa. Anigu xaggayga dambe ma eego, waxaan kuu rajeynayaa xaggayga hore si aan u eego inaad adna xagga hore u eegtid.
Waan arkayey dad mucaarada, waan arkayey. Yaa mucaaradku cagta hoostiisa baan idhi. Yaa anuu taa beri horaan ka hadlay, ma garatay? Ninna calafkiisa lama cuno. Qofkan kula hadlaya waa Muna Qalbi. Ninna calafkiisa lama cuno. Yaa Muna Qalbi baa kula hadlaysa. Muna Qalbi waxay kuu haysaa wax qurux badan. Yaa calafkaagaad cuni, ana calafkaygaan cuni, ma garatay? Marka anigood og tahay, beeno kaama iibiyo, beeno kuuguma sheekeeyo. Wax qurux badan baan kuu hayaa. Hooyadani daawanaysa iyo aabahani daawanayo, maxaan kaa iibiyaa? Mucaarad iyaynu anagu isku noqon, aynu kala faa'iidaysano. Yaa anigu kuma shaqaysto, Ilaahay dartiis ayaanu shaqaystaa. Xoogayga iyo dhididkaygaan maalaa. Adna waxaan jeclay xoogaaga iyo dhididkaaga inaad maashid. Waxaan jeclahay qofkii walaalkaaya oo aad wanaag iyo walaaltinimo ku baratay, yaa inaad la macaabishid ayaan jeclahay. Heer hebel iyo heer ficiisa inaad kula macaabishid maaha. Ilaahay dartii u soco, hortaadana eeg, dabadaada ha soo eegin. Yaa hore u wara socda, heer YouTube hore u soco, kuwa dukaamada haystoo hore u soco, kuwa ganacsiga kala haystoo hore u socda, tallaabeysta. Anugu waan dhaqaaqay, adigu lugta hayjiid kaa tegay. Anigu adiga maxaan kuu qabtaa, walaal qalbiyey? Maxaan kaa iibiyaa, walaal qalbiyow? Yaa alaabtaydii baan furay. Yaa mune wax ma hayso, alaab wax ma gadiso, iska daa. Maxaan kaa iibiyaa? Maxaad iga codsanaysaa galabta? Maxaan kuu keenaa? Maxaad ii dhiibi? Waad og tahay, yaa wax kasta waa kuu keeni karaa. Iga faa'iideyso, ana aan kaa faa'iideysto. Waa alaabteeni iidda oo bilaabmatay. Walaal qalbiyey, kasoo qaybgal. Qofkan kula hadlaya waa Uma Najiib. Asxaabtii hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Yaa horay eeg, gadaal ha soo eegin. Saanu caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtid baan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Yaa saanu caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtid baan Rabbi kaaga rajeynayaa. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, Rabadaan wanaagsan, walaalay. Ilaahay nagu simo maalinta iidda, Ilaahay isku keensimo inaynu isla tukanno. Bateeriyadana Ilaahay inaga warqabto, Rabbi haynagu wara simo. Yaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim. Waa Munaa oo ku leh: ma sariir baan kuu dhigaa, ma fadhi baan kuu dhigaa, ma qadaan kuu dhigaa, ma roog baan kuu dhigaa, ma khamaar baan ku huwiyaa, ma xijaab baan ku huwiyaa? Waan tallaabsade, tallaabso, waxna iga iibso, lacagtana ii quud. Qabiil ha igu taageeri. Haddaan ku leeyahay, qabiil ha igu taageeri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.